Xunta.
Hay Daahir, warisi bal horta. Ani maalin horena kusoo qarkiiska waa ku hayay kulli, waa arta marayna WhatsAppka.
Yubosow, Nairobi oo dhan baa isoo wacday.
Haye.
Waxa gabar Soomaaliyeed oo ilmo saqiir ah la ureeyey, waxa gabar Soomaaliyeed la ureeyaan dhihi, astaqfirullah, micnaha oo ninka xunkaa fuulay, waxa hooyo isdaba yaala, Ilaahay baa loo sheegtaa. Marka dadka emotionalka ah ee aan adkaysan karin, walaalayaalow, iska baxa. Taasi waa taas. Daraad gabadhii Leyla la xanuunsanay, adduunkaa ma naqaano misay xaaladtu ma aqaan. Leyla la xanuunsanay soo maha dhammaanteed. Kiiskii Leyla anoo la argagaxsan, ninkan baa iga daba yimid, macallinkan oo hooyadii iyo labadii gabdhood ku dul fuulay. Gabdhaha midda yar total loss bay noqotaba, iska dhaaf, total loss bay noqotaba, iska dhaaftaas. Tii kaleto ur wey, habartii waa ur. Waxaan ka naxa mooye waxaan ku farxo meesha male. Maanta war baa soo dhacay marka anigoo qalqalsan meel timajarahan timahan jaranayay, reer Kenya oo dhan baa isoo wacay, reer Nairobi, islaamihii oo dhan baa gabdhihii wada baaray, hal gabaro nool male. Wixii dugsiga dhigana, qur-aanka Ilaahay wixii la barayay oo meesha qur-aanka laga baranayay, wax nool ma leh. Anoo qalqalsan aan soo baxay, xaafaddaan imid, waxa i soo wacay saraakiisha nabad sugidda iyo booliiskii iyo maamulka degmooyinka iyo maamulka isbitaallada yaa ila soo hadlay. Waxaa la ii soo duubay fiidiyooyo iyo sawirro aad qalbiga oohin baad ku waalanaysaa dad daawato. Waxaa dhacday degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan iyo degmada Yaaqshiid iyo Boondheere iyo degmooyinka Waaberi, xaafadihii oo dhan ilmaha la soo wada dhigay, ilmo bac lagu ridi oo yaryar. Isbitaaladii Muqdisho haddaan ku tusiyo fiidooyo aan hayo, qalbigaa qalbiga ka dhimanaysaa. Maanta waxaa la helay gabdhaha caankaa TikToka soo gala, gabar ka mida yaa isbitaal tagtay, cunugiyaa laga dhaliyey, waa qaadatay, meel bannaanka ay ku tuurtay. Haddaan kuu soo diraa.
Sur Allah lamaya. Ha isoo dira Daar Calasow.
Wallaahi kuu soo diraa. Waa gabar aniga maxaa qabtaa marka?
Yaana dagaala Daar Calasow. Ani ma
Fiiri naagihii caanka ahay.
Ani waxaas ma adkaysan kara saaxiibow, mii maqle. Allah lamaya Daar Calasow. Ha isoo dir. Ani inaan seexdaan rabaa, inaan cunto cunaan rabaa, inaan maarkina ii sheeg problem raba inaan galo.
Calooshaa bahal ka cuna cunuga, calooshaa bahal ka cunay. Heblaay waa idaawanaysaa, waana ku sheegi doonaa.
Daar Calasow iyo
Waana lagu soo xirayaa. Meel aan program aan sameeyo aqoon la ah, stress ugu dhacay. Ma kii hadda aan la madnaa ka hadlaa? Ma kii Leylan ka hadlaa? Naagahan caankaa waryaa, nin isbitaalka maanta ila hadlay, isbitaalkii baa maanta ila hadlay, booliiskii baa ila hadlay, nin dhaktara oo aan hadda magaciisa sheegay wuxuu yidhi isbitaalkeenna qaati billahi aan taagana wuri. Naagihii iyo nimanka caankaa ee jooga Xamar kulligood hal guriga waa degan yihiin.
Taas fuusta waa dee.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, hal guri kulagu wada noolyo. Waxaa weeye gabdhahaad arkaysid, dhakhtarka salaad casir ayaa dukada, wallaahi oo billahi tallahi been sheegin, wuxuu igu dhahay gabdhaha caanka ah oo dhan isbitaalkay wada yimaadaan igoo dhiig ka socdo, naag kastana waxay tahay ilmihii laga soo rido. Waxaase maxay tahay? Waxa kale oo jiro oo dhaqan ahayn oo Muqdisho Ilaahay nagu cadaabayaa oo loo baahan yahay dowladdu inay tallaabo qaado, gabdhihii iyagoo hooyadood iyo aabbahood joogaan yay guri kiraysanayaan. Waryaa, guri bay kiraysanayaan hooyadood iyo aabbahood. Ya yuboso, hooyadood iyo aabbahooda Xamar ku nool yay aabbaheed markuu ku nool yahay Hurwaa, degmada Hodan ama Waa Beri bay guriga kiraysanaysaa apartment ah. Yaa weeye qofka bixinaya biilka guriga? Gabadhaan.
Kosoo shaqaysanada gabadha.
Yaa weeye gabadhaan? Yaa weeye? Waa inaan laga kireyn gabdhaha guriga, waa in naagaha fadarada ah dowladda laba ka qaado, waa inaan la aqbalin in mar dambe naag iska socoto guri laga kireeyo.
Ee Daahir, horta adiga midaan kuu sheegaa horta. Daahir, dhegeyso, taas waa kaaga soo horjeedaa. Daahir, gabdhaha way shaqaystaan, ciidankay galaan, hay'ado u shaqeeyaan.
Gabar degan suuqa xoolaha macquul maaha inay bajaaj u raacdo, because waxaa waaye suuqa xoolaha iyo Dayniile iyo Daarusalaam magaaladu way ka fog yihiin, Daahir. Gabdhaha ma xumaa karaa? Marka gabdhuhu way shaqaystaan, kafeteriyaasha dowladda u shaqeeyaan, hay'aday u shaqeeyaan.
Maya, gabdhaha shaqaysta waa la yaqaanaa. Hebel iyo hebel, heblaan waay.
Gabdhaha ma xumaa karaa?
Dhegayso, dhegayso.
Gabdha sharaf waa.
Hees hoos gelinin. Weligooda gabdha dowladda u shaqeeya meelo gooni degi jireen. Naag u shaqayso dowladda iyo naag hay'ad u shaqayso, naag shaqaysato oo la yaqaano waay oo isku filnaata. Ee naagahan aan shaqaysanin ya ee
Kuwaas ma sheegay, kuwaa shaqaysan qolalku karaysan yihiin noo sheegay danaan adaa keenida laga rabaa jini ninka keena bixi.
Sug yuba, sug, war naga dhaaftay qofkaana soo waca taxan maxaa naga tag taxan naga tagniyo annaga aan soo doon hiidkaana gaarsan, sug.
Taa soo wada bax go.
Sug, sug yubos.
Gabdhaha in la difaaco waay gabdhaha, ha si toos Daahir waa laga celinaya, wax laga yeeli.
War dhakhtar wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa wax aan daawano u qabna naaga caadi inay yihiin oo meesha joogo. Wuxuu ku leeyahay kulligood igu dhiig ka wada socda noo yimaadana wada uur leh. Waaba wax baktiiba. Annaga waxaan u haystaa dad bani aadan oo caadi ahba. Waa maxay fadarada? War hal maaha waxay mogtiin tirada ka bateen mogta adoo afar xaba shan baa taqaan soo maa? Naagahan oo guryaha u kiraysan yihiin 500 waa ka badan yihiin, saas ma ogta?
Daahirow, aan hal mid
Kuwaa soo gala basaa sheega, adig kuwaa soo gala lifeka basaa taqaanaa.
Maya, mama sheegaya. Ani waxaan ogahay, fiiri, ani waxaan ogaa kuu sheegaya. Magaalada ani waa ku sugana mogta, Daahir. Waxaan ogahay gabdhaha inay shaqaystaan magaalada. Gabdhaha iyo wiilasha waxaa shaqo badan oo shaqada ugu badan hayo.
Kan waa Cunugan gabar caanaha dhashay ee isbitaalkay ka qaaday. Markay isbitaal ka qaaday, halkaas degmada Hodan ay ku tuurtay. Waa kaa haddaa lasoo duubay videogaas. Cunuga caloosha waxa ka cuna waa ujeedaa. Xanaanay ka war Xamar.
Dhegeysta marka, Daahir, gabdhaha iyo wiilasha magaalada Muqdisho shaqada ugu badan waxaa haya gabdhaha haayo kafeteriyaasha, maqaaxiyaasha, hay'adaha, macnaha bajaajta bisa wiilasha wadaa inta badan baad, laakiin xarumaha dowladda inta badan waxaa qabta gabdhaha. Okay.
Iyo wixii ma fahmaysid you bosow ni annaga kama hadlayno.
Hadal baan ku dhahay, Daahir, dhegeysta.
Fiiri, naag shaqaysato annaga kama hadlayno. Naag shaqaysato waa naag professionala, naag ama dowlad u shaqayso ama hay'ad u shaqayso ama weriye ah, waa qof la yaqaano oo shaqo ku qoran. 500 aan shaqo ku qorray inaad joogan ku yidhi. Habeenkii o dhan waxbaa la cabaan ku yidhi. Shiishad ha dhihin, bilibili ha dhihin, waxbaa saa loo wada dhuuqaan ku yidhi.
Taas macalimaada laga rabaa inuu soo qabta dee shaqadaas.
Dadku waa baaba'een.
Magaalada shaqa
Dadku waa baaba'een, waa baaba'een.
Dadku wixii Magaala jooga soco magaalada ku wada macalimaada laga rabaa inuu soo qabto.
Fiiri, fiiri, soo qurxoy mujida waryaa intaa kaa daawadsada, fiiri.
Kii miyaa cidda dhan oo ka dhex baxay?
Maanta ma noola, ma noola cunuga, ma noola cunuga. Mayd buu noqday. Bac bay ku riday, degmada Hodan bay ku tuurtay. Hadday booliiska heleen gabar caanahaa dhashay ee isbitaalka ay ku dhashay, wixii oo dhanna waa la aqooday, total loss.
Waxaan ku weydiinayaa, Leyla kiiskeedii intay uga hartay, Daahir?
Ya?
Leyla kiiskeeda uga hartay.
Kiiska Leyla kaa warramaya.
Ay.
Aniga si baan u rabaa, dadkuna si bay u rabaa. Kiiska Leyla aniga si baan u rabaa, dadkuna sibay u rabaan. Aniga kiiska Leyla waxaan u rabaa in la kala hormariyo oo gabadha lasoo dhoofiyo oo Holan la keeno, kadibna kiiska la furo cidda dhib u geysatay. Dowladda Netherland iyo dowladda Soomaaliya baa ka wada hadleen maanta. Hawshaasina waa socotaa processkeedii.
Gabadhaa la keenaa marka haddii saasaa leedahay go'aankaagu.
Gabadha in la keeno haa. Haddaba qorshe kalaa jira marka. Soomaalida wax kasta oo qurxoon waxbay ka dhex raadiyaan, mashruuc bay ka dhigaan. Dad hawsha ila waday arrin baa isku fahmi weyn. Waxay rabaan gabadha inaan dhahno TikTok keennoo dhahno ha la caawiyo, ha loo kaco, gofan ha loo sameeyo, lacag u aruuriya. Waxaasay rabaan. Ani waxaas ma rabaa. Daba gabadhu hadday lacag u baahan taha, budget dowladda Netherland aan uga qaadno ama Calasow Foundation uu siiyo oon dhahno Gabadhan gabadh murgaha sharaf la weeye, xaqeeda loo waxaynaa, wabilaahi towfiiq. Laakiin in project laga dhex raadiyo ama mashruuc oo aan naagta ku tuugsanno ya dee mogtahay wixii mogtahay gabadhi kuma dhaha ilmihii baa iga baahan kuma laha. Dee waxay mataqaanaa ilmihiina ma baahna oo reerku waa ilmihii waa mataqaanaa way biilinayaan, ayadana waa ku filanahay gurigeedii, waxeedii waa lagu filan yahay. Dee dowladda Hollandna taakulada yartay siinaysaa, annagana as a foundation waxaan baan siinaynaa. Marka ma aha dadka dawarsigii yaa isaga qaldan.
Waya, taas waa garanay.
Gabadhu mana xanuunsano, hadda isbitaal loola cararmaa dibadda ah, so.
Waxaa maqalnay wiilkii in la soo xiray iyada qabay maanta.
Maya. Been.
Arrintaas ma qoraysaa?
Been waa. Gabadhii uu yidhi CK way xirta waa kan. Ani been ma aqaan, dhegeysanayo fili. Sug, sug. Gabadhii uu yidhi way xirtay waa kan.
Abdidaahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkey baa iska xanuunsanahay. Ana nafteel
CK marka arrinta
Samar Aadan waaye. Abdidaahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkey baa iska xanuunsanahay. Ana nafteela daaldhacooyo. Saadiq Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK. Samar Aadan aa xirtay oo dacbeysay oo muxuu ahaa ishay guriga ka bixisaa la dhahoya waa liinabooyaa. Waa xanuunsanahay abtiyow, arrinta saa soo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacooteeda haysta ilmaha meel ku haysto yaa liinabin haliga leexda aan dadna haysto. Haddaan dad haysan karo Saadiq khalaas rafaad murugu lahayn abtiyow. Saasaa wuxuu jiraa.
Ah. Been waa.
Waaya. Waxaan sameynaynaa marka adiga fikirkaaga waxaa waaye gabadhaas in processkeeda waxeeda oo dowladda oo wixii tafsiilada u baahan tahay loo dhameeyo, Holland la keeno, kadib hadday dacwo furanayso, hadday wax cafinayso, jooska iyada loo daayo. Saasay taagan tahay.
Aniga maya, haddii habarta dowladaha ka wada hadlaa mogta maamada waxay ku samaysa gabadhii ba loo geystay haa, mustaqbalkii ma la seejiyey haa, ee maamada ku dhahayso gabadhayda ee gabadha waxaa ula soo cararay ee Jamaican la sheegaysa ninkeeda nin Jamaican aba qababa gabadheeda, nin oo Afrikaan Jamaican wuxuu imaa fur, laakiin nin Afrikaan oo ajnabi ahaba qababa gabadheedu. So anu been iyo dhibash dhibash ma rabo mogta. Anu waxaan rabaa wax oo saxiix oo run ah mogta. Dadkeenna waxaa u malaysaa weli inay laaluushkii iyo musuqmaasuqii iyo qabyaaladii ay qaranayaan kiisaska runta ah. Maamada ayadaa gabadheeda ay ku meesha ugu dhalatay ee ajnabi qabaa, ma fahamti? Dadku lama rabo in been la sheego, lama rabo oo been aan la wareeg meelaha kula wareegin lama rabo. Niyow, gabadha Leylo oo mashruuc laga dhex raadinayo, haddii ay tahay daaqada la soo saaro Daahirow oo gabadha Soomaaliya loo tuugsado oo cimaamad ha loo sameeyo oo lacag ha loo goro, kiiska ma qusayso, anna kuma jiro. Wixii gabadhaas ku saabsan nolosheeda waxaan diyaar u nahay in la bixiyo iyadoon loo tuugsan. Habkii iyo farsamadii lagu bixinayana waa haynaa. Haddii wuxuu ay yihiin niyow tuugsi mashruuc ah iyo ismuumuujin iyo isku sawirid iyo hadday tahay, aniga kuma jiro waxaas. Ani waxaas ani hay'addeedu waa hay'ad oo diiwaan gashan, aniga kama shaqayn karo wax oo musuq maasuq, zero corruption. Aniga shaqadeydu waa zero corruption, emotional ma ah, zero corruption waaye. Qofka haddii uu xaalad degdeg haysto waxaa u aruurinaa, waxbaa siinaa. Laakiin haddaysan xaalad degdega jirin, lacag aruurin iyo saa hala sameeyo.
Gabadhan wax lacag uma baahna ma leed gabadh guri laga soo buriyey ee Kenya ku baahan ee
Lacag u baahanta, laakiin dee annagaa baxayna lacagta maanta, anaa dhiiban ba leehabe meela u raacdaa aqaanaa. Gabadha wixii la siiyo dowladda anaa bixinaysa Holand. Ma dadka been u sheeginaa?
Dowladda Holland baa dhiibayso.
Maxay u dhiibi weyse? Hay'adda ugu weyn dowladda Holand sharci la soo xiriirtay, maadaama gabadha halkaa laga kaxeeyey, maadaama ay tahay dee wasaaradda arrimaha dibadda hawshaa qaabilayso. Laakiin anigii waxaa rabaa in la isiro. Fiiri dadka Soomaalida haddana waxaa ka lumay wax la attention. Taas ma ogta?
Malak Siki hadda muxuu leeyahay? Siki maanta wuxuu dhahay, maxaa dhihi jiray, ii sheegay wiilkaa la xiray iyo video soo duubay, maxaa problemkaa jiro?
Been waay, dhegeyso.
Siki isiga meeshan barnaamijkan maxaa faa'iidada ugu jirta, maxay tahay?
Fiiri, kor uma hadli karo, oday weyna ah. Dadka qaar waa qalbi caruur. Dadka qaar waa qalbi caruur. In Leylo gabadha maskiinta ah wax loo qabto oo xaqeeda lasoo dhiciyo oo lasoo dhoofiyo, ma dan Daahir Calasoba mise waa dan Leylo oo ugaara wey?
Waa Leyle gaar u tahay.
Markii lagu soo waco, soo maaha in lagala hadlo dadka idinla jooga soo wacay danteeda, gabadha danteeda lagala hadlo, soo maaha? Ya.
Sax.
Soo maaha? Dadka waa qalbi caruurba, waxay ka dhigeenba fuyuus iyo attention raadis iyo ama gabadha xaquuqdeeda laga dhigaba ya iyo mashruuc iyo ama laga dhigaba. Aniga kuma jirni, anugu da'daasaan jiraa, mada'aasaan tuug ku noqon karaa, mada'aasaan doqon ku noqon karaa? Ilaahow, ilaahow, rabbiyow, cudur xun iga qaad. Haddaan $1 qof uga qaado musuq maasuqi been, $1, $1 wallahi ka qaadi qof habu qaadaa kasoo waxaya anaa hawsha kasoo dhamay haaye, aan saa samayno, ha anaa ka dhamay haaye.
Okay. Maamada laakiin Shukri way diiday inaa waraysi ka qaadid. Arrintaas maxaa kaga baxa?
Shukri maha, Caasho dhe, Caasho.
Caasho, Caasho.
Ha, Caasho gelti waano kiiska ugu jirtaa ana qof weyn
So in war ka tago diiday.
Caasho qalad baa ka dhacay, waxay ku tiri qalad baa ka dhacay, seen ugu jawaabaa? Waxay tiri gabadhan ilama noolaa jirin, been bay sheegtay. Yurub ilama joogi jirin bay tiri gabadhan. Haddase afkay ku hadlaysa muxuu yahay marka?
Okay, midkaa mursada noo soo qabanaa Falembo. Soo mursada.
Ma ninkaan oday waa qabiilka daa, ninkaan ciyaalka xaafadda waaye, nin madaxa waa abtigiisa bahay mataqaacid weliba abtigiis ninkaan Soomaaliga misaarnimada way keeneen.
Waa ku salaam Daahir Cabdulla Calasow iyo Yubos.
Kala jira Falembo.
Waa imaaday. Assalaamu calaykum ma jirta seven ma hore ka bilaaweysid adinka niyow.
Daar xaasi adiga dacaartid. Hadda
Midada kale, Daahir Calasow, ninkaan Yubos Xamaraa isku aragnay, Xamaraa isla joognay, odayga Xamaraan isku qabanay. Xamar intuu joogay caadi u yahay, markuu xagga tagay aa qof kale u noqday miyaa ma aqaane oo leef aa isku aragno oo la kale iyo fuustooyin kale oo iga daawadaa yahay.
Horta Falembo, nin caana waa tahay, nin magacla waa tahay, laakiin tol meesha ku miyeysa.
Waa gartay, maxaa tol la'aan iga dhig? Ilaahay tol waa iga dhaliyey. Ani labada qabiil aan ka dhashay, adiga kama dhalan. Anaa marka waxaa rabtaa inaad wax noola imaatid, adi hal meela ku egtaabo, ani laba qaanadaan jabsan karaa.
Ani laba qaan ma nin la dheer abgaala aan iska dhalaaday, laakiin adiga Habargidir iyo waxaas kaa
Dhaafe, marka kiiska Xamar baan ka hadlaya, iga taga. Kadibna kiis gabadhan gelaya, iga taga. Adeer macan, abti macan, fiiri.
Ay, ay, ay.
Gabdhihii Xamar ayaa guri isku wada kiraysanaya.
Niyo Daar Calta fusta sariixi horta ninka gabdhaha ka qabati waa Falembo.
Maya, wallahi.
Abtiyow,
Wallahi waa kana.
Gabdhaha ka
Waa kana, fiiri WhatsAppkaaga, fiiri WhatsAppkaaga, fiiri.
Wax aan fiirinaa ma lahan, waana blogga bug saaraa Daar Calasow from today. Ha iisoo dirsa kuma dhihin waxaas. Ma anaarta ina caaw seexa wayniyo. Ni horumarkii ka xorta Daar Calasow dagaal ay kula jirtaa.
Maya, WhatsAppkaaga fiiri.
Wax aan fiirinaa ma lahan. Waa qaldan tahay, ha iisoo dirnaa ku dhaha, ha iisoo dirnaa ku dhaha.
Waana gabar caana, cunug ay ka dhashay isbitaal ku dhashay, intay qaaday meel ku tuurtay.
Niyo ninkaan niyo
Maamulka degmada Hodan Ashijaad ka qaban doono, maamulka gobolka Banaadir ka hadli doono, taliska booliiska ka hadli doono, dabadaa lees haystaa. Waxa kale oo maxkamadayda, maxkamadda halkaan aniga sharciyeysan waxaa mamnuucayaa.
Falembo waa shaqsiyan baa cunuga adig baa dhalay.
Markaan ka hadlo abti, wax maa kaa dhacay markaan ka hadlo cunuga tuuray? Storia kugu dhegtay, storia kugu dhegtay.
Maya,
Wallahi billahi oo tallah.
Mawduucan fahmi lahaa.
Walaqdiisaa badan adiga fahan.
Story baa kugu dhegtay.
Okay, fuustaa bilowday. Maya, waxaan diidanaa Dairow, waxaa ka naxsanahay hooyo cunugeedana meel uga tagto. Arrintaas arrin ani aan la yaabaa. Ninkaa dee waxaas dee qiimahaas iima oga moogta.
Hooyo cunugeeda daruufta ku kalifi karta inay meel uga tagto. Sheekadaa sheegtay maa sax eh? Aniga wixii inaan ka fikiro maskaxda mugta inaan ka shaqaysiiyo.
Maya, waxbaa ogtahay, waxba isku ogyahay ninkaan adiga.
Mogtahay, haddaan booliiska dimbaara ahaan lahaa waa ku xiri lahay, markiiba waa ku xari lahay.
Anima xire.
Haddaan dimbaaro ahaan lahaa oo
Haddaa ahaa lahayd mo, haddaa ahaa lahayd.
Haddaa hadda kuma xiri karo haddaa ahaan lahaa.
Maya, haddaa ahaa lahayd mo, lacala dhan naga daa, lacala dhan naga.
Sababta ma taqaanaa? Markii aan ka hadlay nin gabadha cunugii la turo gabadha caanka ahayd, indhahaaga dhasaasi noqdeen.
Because gabdhaha caanka inta badan adaa saaxiib la.
Ah.
Okay, gabdhaha caankaa saaxiib la ahay. Barasho wanaagsan. Poostadaan meel kale gey kartiin. Wallahi Daar Calasow iyo bos haddaa aamintid adaa qaldambo oo hadda jaacana iyo korbaaseen jaa xisaab ka dhigteen.
Maya.
Baro.
Waa kaa tegaynaa, laakiin Abgaal iyo Habargidir Muuse fadhinaa.
Caawa Dadka hoos joogo, haddii gabdhuhu uur leeyihin ha baxaano. Haddaa uur leeda iska bax, haddaa dhiig ka qabto bax, haddaa sokor qabto bax. Waxa meeshaan ka dhacay ma adkaysan.